Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, xarjeena aad iyo aad loo fiican yahay. Maanta waxaynu qaadan doonaa network ka soo waranay muxuu yahay network, soo garanay qaybiisii. Maanta waxay su-aashii nagu tahay waxa weeyaan: waa maxay faa'iidooyinka uu leeyahay network? Network waynu iskaba daynaba. Waa maxay network? Muxuu taraa? Muxuu soo kordhiyey? Maxaa lagu qabaa? Su-aashaasaan maanta ka jawaabi doonaa. Ee networka hal keliya kugu soo koobi lahaa faa'iidooyinkiisa, waxaan ku leeyahay: without networking we cannot talking about what each other. Haddaanu maanta internet jirin ama internet yaana dhihin, haddaanu network jirin maynaan wada hadalneen. Laakiin su-aal baa ardaysa weydiinaya: network iyo internet farqa udhexeeya waa maxay? Network waxa weeyaan, network uu ka guda ballaaran yahay internetka. Internetka waxa weeyaan waa networka haddii aynu kala fognahay oo aynu kala qaaranay ama kala magaalanahay iskugu xidhiidhayno, ama waa qayb ka mid ah network. Laakiin networkinku waa in laba computer ba isku xidhmaanba ayaaba network la yidhaha. Marka networkinka ka guda ballaaran internet, internetka yar. Waxaan jeedaa internetka waa qayb ka mid ah networka, sax. Marka waxaan ku leeyahay network haddaanu jirin, waxaas ereyga loo yaqaan network haddaanu jirin, casharkan aan duubay adiga kuma soo gaarin oo computerkaaga kamaad aragteen. Inaan wixii aan soo duubay inaan YouTube-ka soo dhigo adigu aad aragtid, network baa inaga caawinaya. Markaa faa'iidooyin badan buu leeyahay. Shantan shay aa ugu caansan ayaynu kusoo koobi karaa inoo fiirsada. Haddii maanta internet, waxaan jeeda network, wuxuu naga caawiyey inaan internetka booqano. Waa haddaanu maanta network jirin, internetka maanaan booqdeen oo YouTube-ka wax kamaan baarbaareen. Adiguna YouTube channelkayga mabaad aragteenba, soo ma ilaa maanaad soo xidhiidheen. Markaa internetka baan awood yeelan. Markaa network faa'iidadiisa waxaa ka mid ah internetka awood yeelanay oo aad ku xidhmi karaysa website-yadii kala duwanaa. Sidoo kale network faa'iidadiisa waxaa ka mid ah inaynu isticmaalayno, inaynu share garayn karayno, awood yeelan inaan share garayno qalabadii. Oo maanta haddii aanu network jirin, computerkayga halkaa yaalla, haddii maanta shan computer meel yaalaan ama laba computerba meel yaalaan, kasoo qaad labadaa computeri, haddii aanu wax loo yaqaano network aanu jirin, nin walo inaga naga mid walba wuxuu baahnaa lahaa printer, daabacad khaas u ah. Ana daabacad khaasaan leysoo iibin lahaa, adigana daabacad khaas. Laakiin markii networka yasug aan idhahdo, maxaan kuri saaxiibkayo, haddii maanta aanu network jirin oo maanta 10 shaqaala meel aynu ku joogno, aniga qof walba waxaa loo soo iibin lahaa printer gooniya, waxaa loo soo gaabin lahaa printer gooniya, loo soo iibin lahaa daabacad khaas. Laakiin markuu networka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah in tobankeeni shaqaalahaba hal printer inaga dhexeeyo oo dhammaanteenba aynu halkaa printer aan isticmaalno ayuu network ina sameeya. Markaa sharing device, qalabyadii baan ayaynu share garayna marka networkan ka faa'iidaysano, hadday noqoto printerski iyo scanners. Scanners waxa weeyaan waxyaala marka failka dul saaro lagu daabaca weeyaan. Soo aad garata ma? Marka haddaan maanta network jirin, qalabe lama wadaageen. Sidoo kale faylana maynaan wadaagnay. Oo haddaynu jaamacadda ka shaqayno oo 10 qof aynu ku wada joogno, hal qof hal qof oo kale fayl umuu direen haddaynu network jirin. Laakiin aan faylashiisa wadaagno oo aanu faylkan kuusoo diray, adigo faylka hesha ama videoga aad iisoo dirta, anaa videoga la dego, network ay naga caawinay. Sidoo kale inaynu wada xidhiidhnaba network ay naga caawinay, haddaynu ku xidhiidhna email ama haddaynu ku xidhiidhnayno qoraal ama haddaynu video call isku soo wacayno, waxaasoo waxay naga caawinaya network. Haddaan network jirin, Gmail emailna imaad soo qorta, anna kuma soo qoren, tagasna imaad, yani chatting imaad soo samaysan, anna kuma soo samayn, video call hadalkiisa daa. Sidoo kale network faa'iidadiisa waxaa ka mid ah, saaxiibkayow, inay xogtii oo dhan noqoto centralized security, yacni in xogtii oo dhan lagu maamuli karaya hal meel. Berigii hore halka fayl ee haddii 10 shaqaale meel joogaan, qof walbaba faylkiisu goonidiisa u ilaalin jiray. Laakiin maanta markuu network soo baxay, dhammaan faylashii oo dhan waxaa laleeyahay meel heblaayaha lagu shubo, oo halkaa meel baa inoo noqonaysa markis, deetna halkaa meel baa lagu ilaalinay. Laakiin haddaan network jirin, qof walba computerkiisu faylkiisu ku helaa. Marka waa in haddii 100 computer yaalaan, 100-kaa computer waa in mid walba, ilan hacking baa jira, waxba la hacking garayn karaya soma, waa in 100-kaa computer mid walba gooniisa loo ilaaliyo ay noqonaya. Laakiin haddii imika maadaama network hadda soo baxay, computer walbaaba faylka wuxuu usoo dirayaa serverka oo wax kaydiya ah, halkaasaa lagu ilaalinaya. Markaa centralized security-na wuxuu noqday centralized oo hal meel ayaa wixii oo dhan lagu maamulaya. Oo sidoo kale centralized wuxuu noqday haddii maanta 100 computer meel yaalaan, 100-kaa computer la rabo in fayla lagu shubo ama in la wada baktiyo, haddii laba in la baktiyo ee mid mid baan dul istaagi lahayn, kan bakti oo kan kala bakti oo kan kala bakti. Laakiin network wuxuu noo saamaxayaa 100-kii computer meel inoo yaala labka in hal meel laga baktin karayo. Markaa centralize, yani awooddii hal meel baa laiskugu wada shubo. Markaa faa'iidooyinka network inta faa'iidooyinkiis way kasii badan yihiin, laakiin shanta ugu caansana intaasa ka mid ah. Hadalkan kuusoo koobi kara waxa weeyaan: haddaan network jirin, casharkan aan duubaya mabaad aragteenba.
Intaasaabaa faa'iidadiisa kugu filan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.